Xamaas ayaa ku eedeysay Laanqayrta Cas in ay si aad u foolxun oo laba wejilinimo ah ula dhaqanto Falastiiniyiinta dadka loo soo daynayo iyo meydadkoodaba, halka kuwa Israa'iilna qadirin iyo qiimo gaara ay u samayso. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa eedayntan aadka u weyn ee Xamaas dusha ay ka saartay Laanqayrta Cas. Maxay ku haysataa? Fal yaab leh oo naxdin badan oo lagu eedeeyey Laanqayrta Cas ayaad barnaamijka ku maqli doontaa ayadoo faahfaahsan. Dhanka kale, waddamada gacanka Carbeed ee loo yaqaana Golfka ayaa ku kulmaya caasimadda Riyaad ee dalka Sacuudiga kadib markii uu si deg dega iskugu yeeray Maxamed bin Salmaan. Waxaa sidoo kale shirka berri oo Jimcaha ka dhacaya Sacuudiga ka qaybgeli doona dalalka Masar iyo Jordan, waxaana looga arrinsanayaa in go'aan midaysan laga qaato hadalladii ka soo yeeray Netanyahu iyo Trump. Markan waxaad moodaa Carabta in ay hurdadii ka kaceen. Shirkanna waxa uu hordhac u yahay shir weyn oo ka dhici doona dalka Masar. Faahfaahinta barnaamijka ayaanu ku dul istaagi doonaa iyana. Dhanka kale, waxaa waa cusub uu baryay waddamada Yurub. Qaaradda Yurub hadda waxay u diraysaa dalka Ukraine ciidamadii ugu badnaa abid. Trumpna waxa uu eedayn iyo cambaareyn dusha ka saaray madaxweynaha dalka Ukraine. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow, fiidnimo wanaagsan. Taariikhdu waa 21-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 20-ka bisha labaad sanadka 2025. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanayso. Kanina waa barnaamijkeenii saddexaad caawa oo ay Jimco soo gelayso. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeenna, kaas oo ku saabsan kulanka ka dhacaya berrito oo Jimco ah dalka Sacuudiga. Kulankan waa kulan ay ku kulmayaan dowladaha Khaliijka Golfka oo uu si deg dega iskugu yeeray dhaxal sugaha dalka Sacuudiga, boqortooyada dalka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Bin Salmaan ayaa markan waxay u muuqataa in hoggaanka dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka uu hormuud u yahay, kadib hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka oo shaki iyo cuqdad badan geliyey dad badan oo Carbeed iyo kuwa Muslimiina. Dowladihii iyo shacabkii Carabta waxaad moodaa markan inay kaceen. Sacuudiga gudihiisa buuq weyn ayaa ka furan. Warbaahintii Sacuudiga markan waxay aad u dhaliilayaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo nidaamkiisa. Wax markii hore aan laga hadli jirin ayaa hadda xura Sacuudiga looga hadlaa. Waxaa la leeyahay arrintan waxaa hormuud u noqday hadalkii Trump ee ahaa in Falastiiniyiinta laga raro Gaza. Weliba waxaa cajiib ah, waxa uu yidhi Sacuudiga waa inay dowlad uga dhex dhisaan Sacuudiga gudihiisa, maadaama Sacuudiga uu weyn yahay, ayagana isla yihiin Falastiiniyiinta, ay Muslim isla yihiin, isku diin yihiin, Carab isla yihiin buu leeyahay. Isla markiiba Sacuudigaa jawaabay. Waxay yidhaahdeen Donald Trump si xal uu u helo Alaska, gobol la dhaho oo Maraykanka ku yaallo, iyo waxay dhaheen Greenland, meesha Denmark uu leeyahay waa qabsanaa, inta u dhexayso meel ha ka siiyo Israa'iil, iyadaa fudud bay yidhaahdeen. Xiisadii marka cirkay isku shareertay. Horena waxa ay Maraykanka u soo jeediyeen in dowladaha Jordan iyo Masar ay Falastiiniyiinta qaataan. Xiisadahan marka isdaba socda, Trump intii uu xilka qabtay madaxweynaha noqday, hadallo aad u kala duwan oo culculus uu dhanka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza, ka sheegay. Tusaale, waqti waqtiyada ka mid a, waa bil gudaheed, waxa uu sheegay in uu doonayo Qazo dhan inuu iibsado. Waraysi haddana dib loola yeeshay waxa uu sheegay in wax la iibsada ay oolin meeshaas, sidaa darteed ay qabsanayaan, kadibna ay dhisayaan, dalalka Carabtana ay lacagta ka qaadanaya ay ku dhisayaan. Waa hadal aan diblomaasiyad shaqo ku lahayn baa layidhi. Haddana wuu hadlay, wuxuu yidhi Israa'iil baa qabanaysa, ciidankana ma qabanayaan, ayagaana maaragtay annaga nagu wareejinayo. Wiilka uu sodoga iyo hadlay wuxuu yidhi real estate, guryo baan ka dhisaynaa Sacuudiga. Durbaba hadalkaas waa uu diiday. Masar way diiday. Jordan, Boqor Cabdallaha labaad ee maaragtay dalkaasi Jordan ayaa booqasho Washington ku tegay, aad baa loo dhaliilay. Isagana hadda ra'yigiisii aad buu isu bedelay. Waxa uu yidhi kama gorgortamaya xaaladda reer Falastiin. Falastiiniyiinta gudahooda waa ay kaceen, dadkii way jawaabeen. Si kastaa noqotay, hadda Maxamed bin Salmaan wuxuu iskugu yeeray waddamada Carabta. Marka Aljaziira maanta ka warramaysa, waxaa leeyahay dalalka Carabta.
Shirkan shirar kor waa uga duwan yahay. Waa shir loogu talagalay laba arrin oo keliya. Kow, in mowqif midaysan ay ka qaataan dalalka gacanka Carbeed, Khaliijka iyo kuwa lamida. Inkastoo Imaaraadka aad loo dhaliilay oo lagu eedeeyey laba wajilinimo kadib markii safiirka Maraykanka u fadhiyo uu sheegay inuu aragtida Donald Trump ay tahay xalka keliya iyaga ay arkaan waddada furan ay tahay. Laakiin madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa isla markiiba jawaabay. Maxamed bin Zayid Al Nahyan waxa uu sheegay, sidaan barnaamijkeenii shalay kusoo qaadanay, in mowqifka Imaaraadka uu yahay Falastiin inaan dhulkeeda laga rari karaynin, waayo dadkii Carabta way kaceen. Ilaan dadka waxaa ku jira dad aqoon-yahanaha ku jiro, dad akhyaara ku jiro. Arrintii aad baa looga soo horjeestay dunida Islaamka iyo midda Carabtaba, aad baa loo dhaleeceeyey. Hadda Maxamed bin Salmaan marka wuxuu leeyahay, war Carabey, hal mowqif aan ka qaadanna qadiyadda reer Falastiin. Sheekadan marka arrin weyn baa ku jirtay leeyihin dadka arrimahan ka faalooda. Dadkan hadda Carabta uma nixin oo keliya laleeyahay Qaza iyo Falastiin, iyagaa lafahooda u baqay, waayo Netanyahu wuxuu ku dhawaaqayaa Israa'iisha weyn. Israa'iisha weynna kuma ekaa la leeyahay keliya Qaza iyo Lubnaan iyo Syriya oo hadda deegaanadu qaybo ka mida u haysto. Waxa uu rabaa inuu isfidiyo ilaa uu sii socdo. Trump hadalkiisana shaki badan buu abuuray ee ahaa Israa'iil inay meel yar tahay, ayna u baahan tahay inay waddamadan ku hareeraysan intay haystaan in lamida ay haysato. Xogayihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio, waa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, isna waxa uu yidhi waxaan u baahannahay sida Israa'iil oo kale nidaam u dhisan Bariga Dhexe in laga helo. Hadalladan oo dhan waddamada Carabta hurdaday ka kiciyeen. Waxaa kaloo yaab noqday sida loola dhaqmay Ukraine oo aan dul istaagi doono. Carabta hadda marka waxay leeyihin, war waa inaan isku tashanaa, sidan dan nooma ahan, xalna ma ahan. Maxaa marka arrimahaasoo dhan caddaynaya? Inay Carabta hadda hurdada ka kaceen, waagana ku baryey, inkastoo ay waqti badan hurdayeen. Waxaa hadda lagu ballansan yahay shirkan wuxuu hordhac u yahay berri ah shir weyn oo ka dhici doona dalka Masar, oo dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta intooda badan ay kasoo qaybgeli doonaan, loogana arrinsanaya xaaladda Qaza iyo mustaqbalka reer Falastiin in go'aan laga gaaro. Madaxweynaha dalka Turkiga isbuucii lasoo dhaafay afkuu furtay, wuxuu yidhi dalalka Muslimiinta sidii la rabay uguma hiilinayaan ugumana jawaabayaan reer Falastiin. Muddo sii horreysay Erdogan waxa uu ku dhawaaqay in dowladaha Muslimiinta ay yeeshaan awood midaysan, ciidan midaysan. Waa sida keliya, buu yidhi, Israa'iil looga hortagi karo daandaansigeeda iyo duulimaadda ay waddo. Marka Erdogan isaga laftirkiis waxaa lagu eedeynayaa in hadalkiisa labada bishimood aysa soo dhaafin, macnaha macno weyn ay samaynin oo isaga wax hormuuda uu qaadin. Ilaan Syria isaga ayaa nidaamkii soo dhisay ah, isaga maarata aad ula shaqeeya, ammaankoodu kala shaqeeya. Haddana Israa'iil Golan Heights iyo way soo dhaafto, qaybo ka mida dhulka Suuriya qabsanaysaa, ay markay rabtana duqaynaysaa, waxna kama qabta baa leeyahay Erdogan. Sababta mataqaanaa, Israa'iil waxay haysataa waardiye rasmi ah, waana Maraykanka. Reer galbeedka iyo Maraykanka Israa'iil meeshaas waa lagu waardiinaya, ilaalay ku haysataa. Qodobkaas meesha markaynu uga baxno, walaalaha qiimiga loo, wixii shirkaa berri ka soo baxo oo Maxamed bin Salmaan uu ka odayga yahay waanu arki doonaa, barnaamijyadeena ayaynu kusoo qaadan doonaa. Qodobka xigee barnaamijka, intaynu u gelin qodobka ku saabsan eedaynta aadka u daran ee Xamaas dusha ay ka saartay Laanqayrta Cas, waxa ayna sheegtay inay dhexdhexaadnimadii aad uga maqan tahay, ayna si daacada ula dhaqmayn dadka Falastiiniyiinta, qadarin ay u haynin, waa dul istaagi doonaa. Maxay tahay waxa gaarka hadda Laanqayrta Cas maanta lagu arkay ee maanta bannaanka yimid? Maanta kala wareegii wax badan buu bannaanka keenay, meydadkii la wareejinayay waa dul istaagi doonaa. Laakiin aan ku hormarno waddamada Yurub ayaa afka furtay. Tusaale, madaxweynaha dalka Poland Donald Tusk waxa uu leeyahay haddii Ukraine lagu qasbo inay isku dhiibto si xoog ah, macnaha lagu qasbo qasab inay isdhiibto oo dhulkeeda qaar ka mida ay ka tanaasusho, ay ogolaato heshiiska Trump uu soo qaaday, waxay u dhigan tahay, buu yidhi, qaaradda Yurub oo dhan oo isdhiibtay. Yurub godkeedaa biyo ugu soo galay. Maraykankay isku hadlaysay, ciidamada Maraykanka, awoodda Maraykanka, xulufadii isku hadlaysay. Hadda Faransiisku wuxuu leeyahay waxaa la joogaa waqtigii annaga hoggaanka aan qaadan lahayn, cid aan isku hadlaynayna malaha. Yurub kulan degdegay yeesheen, way kulansan yihiin. Ayaamahan fadhi uma yaalo madaxda Yurub.
Ninkii Donald Trump ahaa 90 digrii buu kala wareegay. Wuxuu taagan yahay Ruushka heshiiskiisii diblomaasiyadeed xiriirkiisi diblomaasiyadeed o dhan wuu la soo ceshtay. Waxa uu leeyahay Ruushka wax nagala dhexeeya ma jirto. Hadda Yurub maanta go'aan bay soo saareen. Ciidamadii ugu badnaa ayay waxay u direen Ukraine. Maraykanku wuxuu leeyahay maadaama NATO inta badan ay ku jiraan waddamada Yurub, xulufana Maraykanka ay yihiin, wuxuu leeyahay waxba kama qabnin aan ciidan u dirtaan, waa aragti idinka idiin gaara oo idin anfacayso, laakiin Maraykanka ciidankiisa uma dirayo. Warbaahinta The Economy way yaabtay, aan idhaahdee Bloomberg waxay leedahay heer wuxuu gaaray madaxweynaha Ruushka oo xitaa Donald Trump ka shakiyo suu u dhaqmayo. Macnaha kalsoonidii buuba ka yaabay sida uu u dhaliilayo waddamada Yurub, sida uu u cambaaraynayo ayuu ka naxsan yahay. Ma filaynin in madaxweynaha dalka Ukraine sidaa uu u dhaliilayo Donald Trump. Putin ma filayn. Putinaaba yaabanba, uu ka naxsan yahay. Xitaa shaki wuxuu galay, leedahay Bloomberg, uu ka shakisan yahay Putin in Trump qorshe kale uu wata, balaayo u duugan tahay, because hal mar wuxuu isla adeegsaday inuu dictator yahay. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski waa dictator aan macnaha awood lahayn buu dhahay, ama aan afgembi samaynin. Waxa uu ku sheegay inuu yahay nin comedian ah ama shactaroolo ah, dadka qosalsiiyo, laakiin aan siyaasi ahayn. Waxa uu ku sheegay inuu yahay mid macnaha khiyaanoolo ah, aflagaado walba u geystay madaxweynaha dalka Ukraine. Si waxaa loo galay dee aanan madax loo gelin, talana lagama gelin dalkiisa, go'aankii loo soo qaaduu qaadanayaa buu taagan yahay. Waxaasoo dhan Putin ma filayn. Putinkii aaban macnaha sida uu u dhaqmayo Donald Trump, Ruushkiyaa ka yaaban waaye. Madaxdii Yurub marka waagaa ku bariyey hadda waxay leeyihiin saan xal noo ma ahan, waa inaan isku tashanaa. Qodobkaa markaynu meesha uga gudubna, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo aan ku dul istaagi doonno Xamaas eedeynta ay u jeedisay Laanqayrta Cas. Laakiin marka hore aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid ahayd walaalihii intaa nala joogay ee wakhtigooda geliyay channelka. Haddii aad ku cusub tahayna, fadlan kusoo biro, subscribe dhe, saaxiibada la wadaag, wixii macluumaad halka hoose nagula wadaag. Aynu kusoo gabagabayna barnaamijka qodobka ku aadan eedeyn aad u culus ayaa dusha laga saaray hay-adda Laanqayrta Cas ee markaa qaabilsanayd in maxaabiista Israa'iil laga haysto ay u wareejiso dhanka Israa'iil, Xamaasna ay ka wareejiso, kuwa Israa'iil ay haysatana ay usoo wareejiso dhanka iyo Xamaas. Falastiiniyiinta la haysta marka ayay Xamaas sheegtay marka ay soo qaadaysa Laanqayrta Cas inaysan si ixtiraam leh usoo qaadin. Waxaase yaab leh, maantay ayaa warbaahinta Gaza iyo idaacadaha caalamka aad waxay uga hadleen eedeynta Xamaas, taas oo ku aadan in Laanqayrta Cas meydadkii Israa'iil markay qaadaysay si xushmad leh ay u qaaday, ayadoo gawaarida Laanqayrta Cas, ambalaasta iyo baawuro maaragtay si qiimaysan loogu ixtiraamay ay u qaadeen. Waa afartii meydka maanta la dhiibayay, gabadhii iyo odaygii iyo labadii carruurta ahaa Khan Yunis lagu kala wareegay. Markii ay sii qaadeen si la qiimeeyey baa loo qaaday, laakiin Xamaas waxay leedahay kuwa Falastiiniyiinta meyd Falastiin markay soo qaadayaan bacyo buluugay kusoo aruuriyaan bay dhaheen, bacyo buluug ah, markaasay gawaarida waaweyn kusoo duldaadiyaan meydadka Falastiiniyiinta. Waxa ay leedahay taasina waa laba wejilinimo, waa si aan ixtiraam lahayn, ileen wuxuba waa bani aadam. Waxa ay leeyihiin kuwa Falastiiniyiinta si insaaniyadda ka baxsan ee bani aadamnimo aan ahayn ayaa loola dhaqmaa oo lama qadariyo lamana qiimeeyo. Marka waxay leedahay taasna ma ahan qaab lagu aamini karo, lagu ixtiraami karo Laanqayrtaas. Waxa ayna sheegeen, waxayna ku tusaysaa double standard waxa loo yaqaano, ama in ay laba kalar leedahay, kalar qurux badan dhanka Israa'iil inay ku qaabisho, kalar foolxunna inay ku qaabisho dhanka Falastiiniyiinta, oo markaa dadka Falastiiniyiinta aysan qiimeyn iyo darajayn u samaynaynin. Marka keliya maaha Laanqayrta Cas waxyaabaha la eedeynaya. Warbaahinta reer galbeedka durbabo waxaa la bilaabay marka meydadka la kala wareegayo ama dadka la kala wareegayo. Waxaanu maalin hore warbaahinta ka hadalnay BBC doo kale, Falastiiniyiinta dadkooda maaragtay xanuunsan ama isbitaalada Israa'iil ku dhibaatoobay Ee ku dayacmay marka laga hadlayo aad looma buunbuuniyo, laakiin Sabtidan, Sabtidii kasii horreysay, saddexdii nin ee aadka maarata caatadii dhibaatada uga muuqatay dhanka Israa'iil aad baa looga hadlay, loo falanqeeyey. Marka waxaa leeyahay laba wejinimada dhinacyo badan bay ka jirtaa. Si kastaba ha noqotee, maalinta Jimcaha ahna waxa ay Xamaas haddana gudbin doontaa liisaska iyo magacyada dadka loo sii dayn doona Israa'iil. Berri baa laga sugayaa, iyadoo maalinta Sabtida ahna lix qof loo dayn doono Israa'iil. Falastiiniyiinta dhankoodana waxaa loo soo dayn doonaa 602 qof, qaar ka mida 32 sano xabsi ay ku xirnaayeen, qaar ay ku xukunaayeen ama maaragtay lagu sheegay inay xirnaanayaan xabsi aysan weligood ka baxaynin. 150 qof oo reer Falastiin ah oo xabsi daa'im ku xukunaa baa lasoo dayn doonaa, iyadoo loo kala diri doona dhanka ay Qazo. 444 meelaha Qazaa la geyn doonaa, waa tiradii ugu badnayd oo Qaza la geeyey. Inta kalena waxaa loo kala qaybin doonaa Daanta Galbeed iyo dhulalka kale ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Masar. Marka maalinta Sabtida dadka lasoo daynayo waxaa ku jiro dad caana, siyaasiyiin aada loo yaqaano. Barnaamijyadeena dambe ayaanu ku dul istaagi doonaa, laakiin Sabtida dadka lasoo daynaya waxay noqon doontaa tii kuwii ugu badnaa ay Xamaas ay sii dayso. Sidoo kalena waxaa iyana heli doonaan raashiin badan oo Qaza lasoo geliyo, guryaha gurguro ama guryaha la qaadi kara meelo kale la geyn karo oo gudaha magaalada Qaza lasoo gelin doono. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, walwalka ugu badan ee jira waxa ay tahay haddii wejiga koowaad uu dhammaado oo hadda gebagabaha meeshii ugu dambeeyay uu marayo, wejiga labaadna weli aan laga heshinin, maxay arrintu ku dambayn doontaa? Ilaan Israa'iil hadda Maraykanka hub dheeraada ayuu siiyey iyo lacag dheeraada u ballan qaaday, dagaal buu isku diyaarinaya. Wasiirada Israa'iil waxaa ka soo baxsanaya hanjabaad, inkastoo Netanyahu uu leeyahay wejiyada dhan waan dhammaystiraynaa, haddana maalintuu rabo wejigu wuxuu rabo ku hadlayaa. Laakiin meeshan culeys badan iyo fariimo ayaa la isku dirayaa. Maanta waxay ahayd maalin kale oo fariimo cadcad la isku diray dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeeni fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybtaa inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tani intaynu kulmayno barnaamijka mid ka xiga, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.